Xigo cunto ma kaa cuni karta miya? Weelka ma adiga qandada wax lagu shubaa maa tahay adiga? Digsi dabka saaran maa tahay? Maxaa soo walaashaa horta sidaada banaanba?
Maskax falliiq waa kugu kaco.
Naag oo wow.
Wow.
Cagaha hoos ku soco.
Kaale, waxaan ku weydiinayaa, sintiyo may ku siisay? Waa adiga saa u horboodayay.
Hay, adiga maxaa ka sirnaysaa?
Sintiyo may ku siisay? Waa adiga lugtay qaadaba la qaadaye.
Waa adiga suuroonaya, sintiyaad maa kartaa?
Listen, qaali, meeshaan dad baa wada hadlaaya, digaagadaha yaryar ee masaakiinta inay ka qayliyaan.
Anfacay, iiwad sheekada, iiwad.
Allah qurux badan jecliya.
Anfac, ninku aduu ku qabaa.
Aniga miyara ahay?
Yes, hadda ka hor Asad laba dalqadood baa uga fakatay Asraa, hal bay ku taagan tahay. Naagta buuxda waa adiga.
Ma adigoo hal ku taagan, anigoo miyaraa oo saddex ku taagan ila tirsanaysaa?
Saddex iyo badh.
Badh waay.
Badh marka halay bur adduunka maba ka jirta, hadda ma imaanaysaa?
No, anaa badh ku taagan.
Adaa bar ku taagan.
Ha, laakiin awoo asadood alla sheegayaba gacantiidii ku jira. Okay, anigaa isku kay dirin. Awalkaas horeysay wixii ku dhacay ka horeyso banaankaa loo tuura. Weliba ayadoo dhiigu ka daayo
Hadda waa la tuuri rabaa.
Adigaa ku tuuraya hadda. Aniga isagana guriga joogaysa, wayna maamuleysaa.
Yes.
Baxayana waa you.
Asad diyaar waxaaban u ahay hadduu soo noqdo in isaga la guuriyo.
Isagana.
Yaa ii kuuri ku yidhi?
Waa asagaa rabtaa, waxaa meesha taagan tahay oo taagan sidii diyaaradda xabashida asaa nuugu wareegay, asagaa kaa carabsanaysaa.
Anigu nin baan bartay.
Laakiin waxaan ka xumay ku dhaqmaysaan in laga soo tegay 29, in laga soo tegay.
Nin baan bartay aniga.
Sagal way ka weyn tahay nin naag.
2009 laga soo tegay xilligan waxaan
Nin noo bartay way ka weyn tahay, way ka weyn tahay. Adiga taada maamulo, taada oo keliya ka taxadir, noloshaadana hore u wado.
Doqonnimadaad heerkay gaarsiisan.
Not Sagal, okay?
Doqonnimadaad heerkay gaarsiisan tahay, naag facaaya iyaad intaad soo hor istaagto aad u naagaynaysaa.
Adiga marka hadda maxaa sameynaysay? Adiga ma naageynaynin miyaa?
Ah, bes hadday mar gaadka jiirta.
Gurigeenu.
Waa mid qolofooyo xabada.
Haye, iska bax, iska bax Asra, iska bax.
Kani waa gurigayga, Sagal, inaan ku Dantaan leeyahay kaa.
Asra, iska bax macaan. Aamo, hadhow waa ka Hadhow waa sheex cabeynaa xabiibtii.
Dantaan leeyahay. Gaarana waa ku samaynaya.
Qalbi.
Aasidna waa ku guurinaya, baruurtana waa kaa hadiya.
Adiga u baahan wax baruurta kaa rido kuskusey.
Naaya, ha ii qoslin adigana.
Waa ku camiraya, maxaa waa iska waashee.
Waa ku fahansana.
Baay, waa ku camirayay.
Dhugdhugo.
Kale goormad ka gawaabaysa inaad jikada wax ku cunto? Anana waxaan isdhahayay kursi gaar oo Sagal ay leedahay usoo samee oo usoo dhig meesha. Ka waran?
Maana kursiga tatabanaysa?
Of course, waad mudan tahay waxaas oo dhan.
Kuma fahmin.
Waxaadan fahmayn meeshan ma yaalo, sabab aan isku dagaalana ma jirto.
Waa maxay maanta hoos kasoo galka iyo waalida?
Sagal, waali ma jirto.
Maxaa?
Maxaan isku dagaalaynaa waayo?
Maxaa jira?
Halkan aan ku wada noolnahay, gabdhaheena waa wada haysanaa, asidkii problemka nagu hayay naguma dhex jiro, waa isku dagaalaynaa marka.
Ha, asadaa meel kusoo ogaatay soo maa? Ya, waa ku dareemaya marka wax kastoo aad samaynaysid soo maa?
Soomaali waxay tiraa laba bare laba bariday kala warla.
Naya, iga tag, nacnacda gala.
Ma fahanti?
Nahoy, fiiri. Asroy, Hawshaas dhan waa ku ogahay.
Sheekan ku hayaa. Iska daa, iska daa.
Fiiri.
Down, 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 down. Xabiibi.
Ninka xun ee waxaan ku yidhi nacaska ah ee aan ogaa ee Asad weligii ka sheekeyn jiray, adaa igu musbaaray soo maaha?
Afka ku dhufo, anaa ku dhahay afka dhareerka nagala korta ku dheh.
Maaduu ku canaanta adna?
May, maxay ii canaananaya aniga? Laakiin interest ma siinayo, sababtoo ah Sagal aniga saaxiibaday baa ahayd. Dadkan haddaan isbaran, laakiin adiga inagoo dhalaana isbaran oo isku meel kusoo kornay oo rafaad iyo raaxaba soo wada aragna.
Dabadeedna?
Dabadeedna dee wax kale ma jiraan, caadi orodoo jikada meeshan hala taagnaana sidii qalajii.
Dhageyso. Laha lama yahay, aniga kuma aaminayo, waa ku aqaan, iga baxnaayaa.
Bal waayahay, adigu feker, maxaan kaa rabaa hadda?
Ya?
Maxaan kaa rabi karaa?
Allaha alama yahay, allaha alama yahay, muslim ma tahay? Idhaaf naya.
Isaga leh yaabinin.
Wax kasta waa ogahay.
Ee maxaa kaa rabaan?
Bani salaam.
Gabare, sheekaa noo socota, adoo raali hawada la sii.
Maxay hawada kuu siinaysaa? Waa kaa qaaday.
Isaga leh ha samaynin, way dhikarka isku kicinaysaa. Waa maxaa doqontaad isku kicinaysaa?
Caadi iska dhiga, lugaha hoosteeda ka soco.
Dantaa iga leedaa maxay tahay?
Ee waxba kaama rabo aniga, wax dhibaataa ma wato. Maxay tahay waxaad isla karkarinaysa?
Ani waa fahamsanahay.
Mise mid waxbaa sir baa ku laaban oo aad qarqaranaysa, adi maba ku fahminay. Dhibaato ma wato, halkaasaan taaganaysa, caadiyan kula hadlay, dagaalkii buuqii baan dhexdeena ka saaran, gabdhaheena yar baa si nabada guriga ku wadaysa. Maxay tahay dhibaatada ku haysataa?
Wasiirka, shaqadaada qabso. Naagtan aniga ninka waxaan ku yidhi dhexdiina labadiina aa ku loolamay, ma ogtahay? Ani inan yar baa meesha ku waxaysanaya, haye.
Sagalay.
Iska celi.
Naagta waxaa arkaa inayna falaashaysan adiga waa.
Kuma falaashay, waxaan qorsheynaya inaan u guuriyo isla duuba soo noqday ka sheekey.
Adiga masaa tahay. Teeda labaadne waana falaashaysaa, adiga far weyn baa kugu gudan. Asadna gacantaada ku maqan yahay iyo Hodanba. Asra, adiga ha iska isku keen waalan anaga. Haddii aswash anaga waa kaa waalanahnay.
Inaad ka waalanta u sheeg, weliba kor u qayli.
Ha, aniga waa kaa waalanahay. Madaxayga hadduu iswareejiyana taas problemkaaga waay. Teeda labaad, gabadhan jikada ku jirtaa, jikada ma adigaa ka xigo? Cunto ma kaa cuni karta miya? Weelka ma adiga qandada wax lagu shubaa maata adiga?
Adeer. Aabbaabay.
Adeer, aabe shaquu ku maqan yahay.
Alaba igeli rabtay.
Shaquu ku maqan yahay. Wuuna imaanaya.
Shaqo kuma maqno, shaqo kuma maqno.
Maalmahan dhan uu naga maqan yahay aabbaana waa rabnaa aabbo.
Hooyo xataa way walwalsanayd, guriga dhan way ogyihiin waa aabba shaqo ku maqneen.
Ayaka waa dumar, aniga waa aabbo wax xilli kasta la hadlayo, saacad walba oo la xiriira, wuuna nabad qabaa aabe.
Ma u sheegtay marka?
Haydana aabo.
Yah.
Eedo.
Way israaceen, meelay isku soo raaceen, meelay isku raaceen, shaqadaas
Eedawadan iyo aabba hal mar may isla bixin bay maalintii.
Haa, way kala dhinac dhinac.
Way kala dambeeyeen.
Yaa inii sheega waxaas?
Waa ogeen anaga.
Aabbaa suuqa aaday, ayadana uu wacay, suuqa uga daba tagtay.
Ilaa hadda.
Ilaa hadda dhib ma lahan, aabbo imaan doonaa insha Allah.
Ilaa hadda.
Aabbo booskiisana anaa inii joogo, wuxuu inii qaban jiro oo dhanna anaa inii qabanaa, adeer.
Aabba 10 bir camal oo maqan yahay
Iyo ka badan.
Dabcan hadda waxaa filayaa xilligii fasaxiisa inay soo dhowdahay uu gurigana kugu imaan doono.
Naftanka aabbaa waxaysan aabbaa rabnaa. Aabba weligii saas muunaaga ka fogaanin.
Adeer, aabbaanaa wacaay si uu dhaqsiya badan, insha Allah waan imaanayaa.
Adeer, aabba nala hadashii.
Yah.
Aabbo nala hadashii haddaa waxaysay.
Aabba wuu imaanaa.
Adeer wuu imaanaya insha Allah. Iskuulkiiga waraayantan?
Iskoolku iska fiican yahay.
Mayba aadin, waa beenteed.
Yah.
Iskoolka inaa aadaan.
Iskool iyo aadin ma leh.
Dugsiga macalinka qur-aanka si fiican ma ku baraa?
Dugsina may aadin.
Maxaa kugu dhacay?
Waa iloobay.
Wax ay ilowda male, hooyaa dhaadinta waxaan maxalinayo ma baxaysin.
Dhib ma laha. Dugsiga qur-aankiina sidaa u baran jirteen baa u baranaysiin, iskuulkiinana saa u dhigan jirteen baa u dhiganaysiin. Waa in dareemi karaa wax saan in yaala.
Adeer, aabbaa waxiisnay. Abladii aabba isla ciyaari jirteen.
May adeer, niyadda khayr u sheeg. Insha Allah inaa wax baratiinna waa wax keliya aan rabo. Aabbana waa inay imaan doonaa. Nalsiya, nalsiya.